Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle, Abwaan Yuusuf Shaacir, ayaa waxa uu maanta ka hadlay magacaabid shalay uu magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, taasi oo uu ku magacaabay islamarkaana uu ku jiray abwaanku guddi ka shaqayn doonta af Soomaaliga. Waxaanuu abwaanku sheegay inaanay ka mid ahayn guddida, balse ay yihiin nusdambeed guddidaasi.
Baa ila soo hadlay weriyaha shalay galabnimadii oo igu uri baraha bulshada war noocaasa baa ku jira. Markii dambaan eegayna waan ku arkay anaa waraaqda. Dabadeedna waxay iga noqotay horta marka hore inaan hubiyo oo magacaygu siduu u qoran yahay sax maaha. Yuusuf Cabdulle ayaa qoran, anigana Yuusuf Cabdulle lama yidhaahdo, aniga waxaa la yihahdaa Yuusuf Cismaan. Waxaa kaloo meesha ka maqnayd naanaystaydii. Qofku had jeer naanaystu caan ku yahay, magacyada kale waa la iska raacay oo dadku waa. Marka waxay iga noqotay bal horta inaan hubiyo inuu qofku aniga yahay iyo inaanu ahayn. Dabadeedna xalay waxaan la hadlay niman Xamar joogo oo akademiga cilmiga fanka iyo sugaanta la yidhaahdo, oo sidaan filayo guddidana aad sheegtana ay hoos tegayso. Nimankaasaan la hadlay, waxaan ku uhi warwarkaa soo baxay horta qofku maanigaa hadduu yahay see waxu jiraa? Waxay siiyeen nimankaasi war ka duwan. Horta waxay dhahan waa adiga, kaas waa qodob, laakiin waxay siiyeen war ka duwan kan dadku hayay ama sidan Facebooka loogu faallaynayay war ka duwan. Kow, waxay dhahaan laba warqadood baa horta soo baxay, laba warqadood ayaa soo baxay, laba kooxood baa ku kala qoran. Kooxi waa 19, waxaa la yidhahdaa afyaqaano, waa guddida rasmiga ah ee akademiga ee af Soomaaliga. Kooxna waxaa la yidhahdaa xeel dheerayaal, sidaad sheegtay, waa ilaa shan nin baa qoraa, malaa ilaa laba nin oo kalena waa ka maqnaayeen. Anugu kooxdaasaan ku jiraa. Kooxdaas waxaan u qaadanay bay yidhaahdeen guddida kama mid aha kooxdaas, laakiin xeel dheerayaal markaanu nidhi waxa weeye dad aqoon u leh dhaqanka iyo afka, oo marka aan eego u noqon kara af Soomaaliga waxa la yidhahdaa mustambeed akademiga u noqonaya.
Waxaanu abwaanku isagoo hadalkiisa sii wata uu sheegay inaanay wax aqoona isku lahayn wasiirka magacaabay, taasna laga garanayay buu yidhi abwaanku sida uu magaca u khalday abwaanka wasiirku.
Wasiirka i magacaabay inaanan aqoon isu lahayn waxaan ka garanayaaba dee, ama laga garan karayaaba dee inuu magacayga sixi lahaa haddii meeshaa layga garanayo. Weligay dowladda ima magacaabin, wasiirre ima magacaabin, af Soomaalina layma magacaabi karo, annagaa ka shaqaynaynay oo maalintii u dambeysay waanigii hambaliyeynayey madaxweynaha Puntland. Marka af Soomaali naloo magacaabi maayo, xagga Rabbi baa naloo ka dira, laakiin war hawshaa ayaa maanta ka shaqayn kara hadday noqoto. Af Soomaaliguna waa waxa ummadda ka dhexeeya, Somalia o dhan ka dhexeeya.
Sidoo kale abwaan Yuusuf Shaacir ayaa xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray ku eedeeyey inay dayaceen abwaanada iyo qoraayada oo aanay dan ka lahayn, islamarkaana aan la danaynin.
Dee haddaan halkan laba qiimaynaynba dadka iga dhaqanka iyo afka ka shaqaynayay oo loo yeedhay oo waxna la weydiinay, iminka 18 May baa la dhigay, 26-ka Juun baa la dhigay, midna naloma yeedhin. Adeerkaas waabuu na sharfay oo isagaaba na xasuustae, maxaan ku diidanaa marka? Waanu joognaaye haddaan nooba yeedhay. Iminka warfaafintu waa taa, maalin qura nooma yeedhaan, maalinta baa lagu odhanayaa maalin nalooma yeedhaba. Marka maskaxiyan buu qofku u fadhiisanayaa, wixii nagu jiray way masaxmayaanba. Ee waxaan waxay macna ku samaysaa isweydiinta iyo maskaxdu markay shaqaynayso, laakiin sida saacadday fadhiisanaysaa haddii waxba lagu weydiin waayo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus.
Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.